Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meelba aad joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabteeda sharafta leh, maantana waxaa noo wadaa qiso yar oo gabar walaasheen ah ay ila soo wadaagtay, talana ay naga rabto aniga iyo adinkaba wixii naga gudboon, Ilaahayna uu naga garatiiyo aan ka dhihi doono haddii Ilaahay uu idmo. Fadlan marka hore igu cusubtaan subscribe iyo saar videogan, like qurux badan iyo saar, iina sii share gareey haddii aad ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta marka hore intaan gabadha walaashan u gudagelin, Umu Iqlaas Cabdulaahi waa mahadsan tahay. Waxay dhahda horta gabadhan xawaajigaaga waa soo gatay, waana isticmaalay, aad iyo aad ii cajabiyey. Teeda kale way ii duceysay in badan, adigana mid lamidaan kuu rajeynaya saa iigu duceysay. Salaanta ay salaanteen waa kaa qaaday. Waxayna idhahday waxyaabo badan oona anfaco oona farxad geliyo inaa noo soo saarto waa kaa rajeyneynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waa iga heli doontiin haddii Ilaahay uu idmo. Dhiirigelintana waa xaggiina. Haddana waxaan gudagalaynaa qisadii ama taladii gabadha walaasheen eedna soo weydiisatay oo qisadeed ila soo wadaagtay. Laakiin intaa u gudagelin qisadeeda, fadlan subscribe ii saar videogan, like qurux badan ii saar, iina sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay leedahay: aniga xaas ayaa la ila qabaa. Markii hore ninkayga inuu naag qabo wuu iga qariyey, waxaana ogaaday inuu naag kaleenta qabo hal sano markii aan isqabnay. Haddana waxay tiri 3 sano ayaan isqabnaa, laba caruur ayaan leeyahay, wiil iyo gabar ayaan u hayaa. Marka waxay leedahay gabadhan dhibka ii haysta wuxuu yahay labadii bilood hal habeen ama laba habeen inuu noo soo hoydo. Teeda kale waxay dhahday ninkan shaqo fiican ma haysto oo hadda waxaa ibiilo hooyadiis oo bishii iisoo dirto $100. Teeda kale waxay dhahday hal qol ayaan ku aruursannahay aniga iyo caruurteyda. Silic badan iyo rafaad badan oo aan soo maray, hadda maxaan sameeyaa hadduusan ninkan iisoo hoyanaynin, biil fiicanna aan ku haysanin, naag kalentana uu qabo? Dabcan waxaan ka dareemaa naagta kale inuu la nool yahay inta badan uu u hoydo, iyadan labadii bilood hal habeen ama laba habeen loo soo hoydo. Marka waxay leedahay bacdal silic iyo rafaad aan soo maray, hadda ma iska furaa, madaxayga maan ka qaataa, mase naagtiisa intaan waco aan u sheegaa inuu aniga ila qabo? Naagta inaan waco, telefoonkeeda aan raadsado, ma dhahaa ninkaaga i qabo, laba caruur ayaan u hayaa, 3 sano ayaana la i qabaa, aan u sheegaa? Marka waxay leedahay adagii asxaabtaada waxaa idinka sugayaa talo igu habboon inaa isoo siisiin. Ani horta Canab ahaan gabdhaha horta waxaan kala yaabay, inkastoo gabadhan ay dhahday iima uusan sheegin inuu naag qabo, waxaan kala yaabay gabdhaha qaarkood nin naag qabo inaa horta guursatiin dhib ma ahan, laakiin inaa u ogolaatiin inuu qarsi kugu qabo, naagta kalean ka cabsanaa darteed, adigana waa ku jecelahay, kaama maarmo inuu ku dhaho iqari. Gabdhaha hadda yeelayo oo qarsiga lagu guursanayo ani waa la yaabaa. Gabdhaha inay horta nin qarsadaan, ninka hadduusan naag kala qabin gabdhaha way qarsan jireen, way guursan jireen. Markii lagu ogaadana guriguu geysan jiray noloshiisana. Haddii xataa marka hore uusan reerkeeda ka doonanin, markay banaanka usoo baxdo ilmo ay yimaadiin gurigu geysan jiray. Waa ninka hadduusan naag kala qabin. Laakiin nin naag kala qabo oo naagtiisa ka cabsanayo in la guursado oo qaris waa buuxaan hadda gabdha saas inuu qaris kugu qabo oo ilmo uga dhalo. Naago badan waxaa jira ninkii markuu dhintay soo baxaayo oo ku dhahay anigana waa la iqabay. Horta taas waxaan u arkaa qalad. Anaga markaan yarnay waxaan arki jirnay naagaha qodbasirada ku guursada waxay ahaa jireen naago ilmo badan leh, naago ilmo waaweyn leh, ama naago laga dhintay ama naago la furay oo muxuu lacagna haystaan, guryana degan, oo waqtigii markaas ay ku heshiiyaan ninka uu soo hoyanayo aa la arki jiray. Laakiin hadda waxaa arkaysaa gabar yar oo weli aan guursanin oo nin naag qabo, ilmo qabo, ka ogolaanayso inuu qaris ku qabo. Maxaa qarinay adiga? Maxaa qaris horta qorta kuu geliyay adoo heli karo wiil madax banaan, hadduu rabo faqiir ha ahaado? Horta gabadhan waxay tiri aniga ma uusan ii sheegin, mana ogaanin. Khalaas, hadda waa ka gudbaynaa taas. Laakiin waxaa jiro oon ka hadlaya waxay tahay inay jiraan gabdho badan oo qariska ogol. Gabadhan marka waxay dhahday marka ma wacaa, ma u sheegaa naagtiisa? Ani Canab ahaan waxaan isleeyahay haddaa u wacdo ood u sheegto wax aad ka faa'iidaysid ma jirto. Waxaaba laga yaabaa in adiga markaas intuu kugu xanaaqo oo meeshaada kugu furo. Waxaan laga yaabaa haddana inay naagta ku dhagto Oo iska furto. Haddii ay iska furto xataa ilmahan ay u daadiso, waxaa u malaynaysaa inuu adiga ku jeclaanayo, maadaama adiga sabab a u ahayd in aad ku dirtid. Dabcan naag haddaba labadii bilood iyada lala joogo hadday iska furto, ma waxay kula tahay inuu adiga ku jeclaanayo oo adiga kusoo hoyanayo oo wax fiican inaad u samaysay? Dabcan iyaduu jecel yahay oo 2 bilood la nool yahay, iyaduu jecel yahay, wuuna kaaga xanaaqaa haddii ogaado inaa adiga wacday oo reerkiisane aad ku dirtay. Almuhim, maadaama adiga shalay aada ogolaatay, markaad sanad joogtay oo aada ogaatay inuu naag kala qabo, aad ku ogolaatay inaad kula sii noolaato, ilmana aad kusii dhasho. Ani hadda waxaan ku dhihi lahay, nin kuma qabo, ilmahaagaa ku qabaan. Haddii is leedahay noloshan nololka fiican guriga aabbaha kuu taalaa, xorataa daarta waa iska furi kartaa. Laakiin haddii adiga ilmahaaga hadda kasta ay helayaan, waxaa laga yaabaa markaa iska furto oo xornimadaada aa fiirsato in ay kastii waayaan aa ka helaysay. Reerkaagana waxaa laga yaabaa inaysan waxba ku awoodin, ay ku dhahaan ilmahan aabahood sii, adiga hadaarti nala noolaado. Marka ilmihii ayaa kaa dayacmayo haddaadan ogeyn adiga nolol kale oo adiga ilmahaaga idin anfacayso inaa kaa horeyso. Adiga horta kuu taalaa inaa adiga go-aan gaarta, adiga kuu taalaa. Laakiin go-aanka marka adiga aa gaaraysid oo aad iska furaysid, maadaama aad tiri ma iska furaa, waa inuu ahaado in yacni nolol fiican meel kuu saaran tahay. Haddaysan kuu saarnayna, gurigaaga joogaan ku dhihi lahay, ilmahaagana korso, sabarna yeelo. Adaana u bareeray shalay inaad lasii noolaato, haddana ilmahaaga dartooda ku joog, iysan ilmahaaga kaa dayacmin, ilmahaagana madaxa laga garaacin oo lagaaga gubin, oo marka dambena aan laguu soo sheegin ilmahaaga inay dhinteen. Ilaahayna uma kaso. Hadda ilmahaaga ku qabo, ilmahaaga waxawaaye maalintii indhahaaga hortooda kugu ciyaarayaan, habeenkiina hoostaada kuu jiifaan, ammaan ayay kuu haystaan. Laakiin adaada xornimadaada aa fiirsatid oo aas tiraahid mustaqbalkaaga dib u raac, nin kaleenta aroos, ilmahaagii madaxa laga garaacaa, waa la gubaa, waa la dilaa. Marka dambeetan waxaa lagu leeyahay waa dhinteen, Allah u naxariisto, Ilaahayna uma kaso. Marka waxaan ku dhihi lahay, shaqayso, muruqaaga maal maadaama uu kaa maqan yahay. Haddaa rabtid khudaar xaafadda ku gad, haddaa rabtid cidaha dhar usoo dhaq, calashaan ilmahaaga dartood, ilmahaaga dartood wax walba sameey, wax walbo sameey. Wuxuusan yacni waxaan xaraan ahayn, uusan Ilaahay raalli ka ahayn ha sameynin, laakiin wax walba oo xalaal ah ilmahaagii adigaagana sharaf iyo karaama ugu noolaanaysiin sameey. Haddaa rabtid, aniga waxaan kaaga soo qabtay meesha ugu hooseyso oo laga shaqey karo. Adiga waxaa ka shaqey kartid oo adiga gurigaaga aad kusoo biiri kartid oo adiga naaganimadaada iyo kartidaada aad wax ku keensan kartid, ku keenso. Ninkaasna u sabar, isagoo xaq ku badanaa. Waxaan laga yaabaa inuu Ilaahay xaqaaga kaa siiyo, Ilaahay garab ku siiyo, guulna aad gaartid. Marka ani waxaan ku dhihi lahay, nin ha fiirinin, labadaada cunug waa ku qabaan. Maanta labadaada cunug ayagoo bariis qalalan kuu cuno, laakiin meel ammaan ah kuu jiifto ayaa kaaga fiican nin si fiican kuu biilayo inaa aabood iska furtid, aa guursatid, uu ku dhaho ilmahan iga dhaqaaji. Marka asxaabteyda sharafta leh, gabadhan walaasheen ah talo wixii idinkala gudboon oo Ilaahay raali ka yahay oon isku dir ku jirin oo reer aan lagu kala furaynin soo siiya. Iyadana waxaan leeyahay, iska sabar, dhexdana xiro, ilmahaadana korso. Marka walaalahayga sharafta leh, ani taladii aan sii meeshaas ayaan uga baxay, adinka ayaa noo dhiman. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa inta idinka tegin, fadlan marka hore subscribe isaar, fiidooga like qurux badan isaar, ina sii share garay. Waxaan idinkaga tagayaa maanta salig maanta kulaha, maalin kasta waa idinkaga tagaya. Almuhim, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.